Shalay amaraad bixinayso ood lahayd ciidamaa laga saara magaalada, 10 gaadhina waad keenaysoo kale. Waar soo guro ciidankaaga, wixii kaa maqan wada keen. Haddaba haddii nabadda lagaa kari waaye, Ciroy, wada keen ciidankaaga. Adiga baaqaasaan ku jeedinayaa. Wallaahi oo bilaahi, sidii ina gunti weynaa gacanta lagu dhig. Kii toddobaynaya baa tahay inta ogaasa Gadabursigu dilay lixdii hore, kii ku toddobaynaya baa tahay Mustafow. Haddaad joogsan weydo, qolada Shiniileed ka soo socotee soo dhawaaqaysana, war nima taqaanaan, soo yaaca, soo yaaca. Kuwa kale nala degan waxaa leeyahay, min fadlakum, hadday tahay kuul iyo geedi iyo wixii meelaha nala degan, min fadlakum abtiyaal, qoladaa u yaro baneeya, idinku ka baxa meesha. Qoladaasi Canfar bay malaha noo haystaane, u banneeya, ha soo socdaane. Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Gadabursigu meel kastuu joogo ha diyaar garoobo, waa lagu soo maqan yahay. Kuwa jooga ilaa Dambal, kuwa ilaa jooga Gargaaro Bari, ilaa iyo jooga Lughaya, ha la kaco, ha la diyaar garoobo. Qorigaaga qof walbaba la soo baxa. Xaggan waxaan baaq uga dirayaa Madaxweyne Cirow. Horta anuu meesha cirada ay kaaga taala ma garanayo, dhakadaadu way caddahaye. Saaka ku odhan maayo magacii La Foola lagu yaqaanay markaad jaamacadda ku jirtay, jaamacadda markaad dhiganaysa, Ciroy, magacii La Foola lagaaga yaqaanay anuu hadda halkan ka sheegi maayo. Beeshaadaa Isaaqna hadday magacaa kuu yaqaaneen, wallaahina ku doorteen. Shalay amaraad bixinayso ood lahayd ciidamaa laga saara magaalada, 10 gaadhina waad keenaysoo kale. Waar soo guro ciidankaaga, wixii kaa maqan wada keen. Haddaba haddii nabadda lagaa kari waaye, Ciroy, wada keen ciidankaaga. Adiga baaqaasaan ku jeedinayaa. Gadabuursina waxaan leeyahay, waar waan qaybsannaa, labada dhinacba waan u qaybsannaa. Shalayba waa la isla socday, waa isla socdeen, labada dhinacba waan iska difaaci karnaa. Ciisaan baaq gaara u dirayaa. War geeshaadan birow, Saylac baad ka leedahay, waxaad joogtaa ad leedahay anaa Saylacle. War aabbahaa 61-kii buu yimday Xariir oo uu ka yimday Goflal, goormaad yeelatay Saylac? Madaxweynahan Jabuuti Fircoon waxaan isna leeyahay, Fircoonow, Dameerjoog kaarayaashaad soo dhigtay soo dhaafi, soo soco Fircoonow. Baddii aad ku haligmi lahayd Fircoon baad tahaye, ina Cumar Geellow soo soco. Ugaaskan yar ee aqli carruurkaana waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi, sidii ina gunti weynaa gacanta lagu dhig. Kii toddobaynaya baa tahay inta ogaasa Gadabursigu dilay lixdii hore, kii ku toddobaynaya baa tahay Mustafow. Haddaad joogsan weydo, qolada Shiniileed ka soo socotee soo dhawaaqaysana, war nima taqaanaan, soo yaaca, soo yaaca. Kuwa kale nala degan waxaa leeyahay, min fadlakum, hadday tahay kuul iyo geedi iyo wixii meelaha nala degan, min fadlakum abtiyaal, qoladaa u yaro baneeya, idinku ka baxa meesha. Qoladaasi Canfar bay malaha noo haystaane, u banneeya, ha soo socdaane. Mar labaad waxaan ku celinayaa, Fircoon Ismaaciil Cumar Geellow, soo soco, soo soco. Wallaahi aanad dhul aan leenahay aanad qaadayn. Waxaan kaloo ku baaqayaa sirdoonka Jabuuti ee magaalada Boorama jooga, waa la wada yaqaanaa, ha ka baxaan magaalada, ha ka baxaan magaalada. Inta aan garanayno, qof aan garanayno, ama Gadabursi aado ama cid kale aado, wallahi haddaad ka bixoydaan suuqaan nigu tooganaynaa. In alla inta u basaaska Ismaaciil Cumar Geellow, caawa ka baxa magaalada. Haddaad ka bixi weydaan, suuqaanu nigu tooganaynaa. Cidda walaalkii haddaad tahay xitaa waanu tooganaynaa. Baaqaasaan jeedinayaa. Gadabursowna fadhiga ka kac. Kuwa jooga mataqaanaayey ilaa Dambal ilaa Xariira, diyaar garooba. Balol waa la daba fadhiyaa, isjira, is ilaaliya. Annaguna waa soo soconnaa, Saylac baanu soo soconnaa. Ama Gadabursaa ku dhammaan ama Ciisaa ku dhammaan. Wasalaamu calaykum.